Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah bajaajleyda Muqdisho oo ka cabanaya askartii lagu yidhi ma qaadi kartaan. Waxay leeyihiin askarta iyagoo labisan ayay na qasbaan inaan rakaab ahaan u qaadno.
Askarta awalba lacag ma dhiibi jirin, mootada xoogay ku raaci jireen. Kaa baryi mahayaan, xoogay ku raacayaan. Saacaan haddaa kula hadlaya, anaa hadda Bulxuwi askari iga soo raaca. Mootada soo horteedu istaagay, riddu istaagay laamiga majiira.
Guri ku yaalla degmada Kaaraan maandooriye ayaa laga soo helay, iyadoo gobolka Banaadir maamulkiisu uu maandooriyaha la dagaalamayo.
Waxaan meeshaan ku qabannay oo aan in muddaa daba joognay warbixinteeda iyo xaqiiqa raadinteeda guri lagu kariyo calaqa iyo waxyaabaha ay bulshada ku ah lidiga iyo dhibaatada. Awada abbaara halkii saac iyo daqiiqado ayaan gurigii soo aadnay, afarta geesaan guriga kala wareegnay.
Muwaadiniin British u dhashay oo lalayahay jaan iyo cirib meelay dhigeen. Xujayda Soomaalida ee sannadkan Sacuudiga tegey tiradoodu waa imisa? Inkastoo la sheegayo shirkado lacagihii dawladda ay qoondaysay in ka badan xujayda ka qaadaya. Galmudug isbaarooyinkii wax badan baa laga qabtay, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Waa hagaag, aan ku bilaabay Muqdisho waxaa ka taagan khilaaf ku saabsan darawaliinta bajaajleyda oo sheegaya in askartii la yidhi ma qaadi kartaan ay hadda dadka qasbayaan. Dawladda ayaa shalay waxay go'aan ku gaartay in bajaajleyda aysan qaadin askari tuuto gashan oo rakaab ahaan uusan u raacin, balse dhallinyaradii bajaajyada waday waxay leeyihiin askarta wayna qasbayaan, kamana tegi karno.
Marka ma yeelahayaan askartu, xoogay ku raacayaan. Awalba lacag ma dhiibi jirin annaga, awalba faa'iido naguma jirin, laakiin haddana dee waxaas wax soconaya maaha. Waa barnaamij dee waa loogu talagalay midhaa in askarta ganaax iyo loogu sameeyo oo ay ganaax ku helaan, laakiin waxaas wax soconaya maahan. Askarta may dhahaan run hadday sheegayaan, askarta ayaga ha yidhaahdaan askari qori wata magaalada yuun aadi, oo askarta ayaga inay askarta la hadlaan, ay dhahaan askartiisa u bixin magaalada alrabe, inay annagoo shacab oo shaqaysanayna ayna yidhaahdaan ma qaadi kartiin askariga ayagoo ay soo daayeen, ma askariga celiyaan ayagoo hadday run sheegayaan, annaga ayna leeyahay qaadinina.
Even askariga xaafadaan la joogo, ani gobolka Banaadir ilama joogo, dowladdana ilama joogto. Qoray ugu qabto, wuxuu yidhi hore ii qaad. Haddii oo nala oo lii qabtane anaa lii ganaaxa, oo ninka qoriga wata lalama hadli karo. Dilka waaba kordhinayba, 100% waa kordhinay. Oo ninka dowladda markasta ilama joogto mugta. Dowladda aniga gurigeyga marka soo baxay ilama joogto, markaa jidka socda ilama joogto, cawaaqib xumaaba ka dhici kartaba.
Waa hagaag, maamulka gobolka Banaadir weli wuxuu wadaa dadaalka loogu jiro in maandooriyaha wax laga qabto, balse weli maara ayaa loo la'yahay faafitaanka maandooriyahan. Degmada Kaaraan oo caasimadda Muqdisho ah guri ku yaalla ayaa hadda la weeraray, lagana soo helay waxyaabaha maanka dooriya ee la isticmaalo.
Waxaan joognaa degmada Kaaraan. Waxaan meeshaan ku qabannay oo aan in muddaa daba joognay warbixinteeda iyo xaqiiqa raadinteeda guri lagu kariyo calaqa iyo waxyaabaha ay bulshada ku ah lidiga iyo dhibaatada. Ilaahay fadligiis, awada abbaara halkii saac iyo daqiiqado ayaan gurigii soo aadnay, afarta geesaan guriga kala wareegnay. Gurigii albaabkii sharciga oo u lahay waa la banaday, meel ugu dambeydo gadaala laga isticmaalay. Gurigii waa la furay, waa jebinay. Sidaad aragteenba guriga waxaa dhex yaallay waxyaabaha maanka dooriya oo u badan calaqa la kariyo ee ummadda Soomaaliyeed lagu fasahaadiyo, hadday dhallinyaro tahay iyo hadday inta wax magaradka tahay. Waxaa maragmadoonto ah oo saxaafaddu ay markhaati ka tahay haamankii lagu karinayey waa kuwa halkaas yaalla. Haantaas aad aragtiin waxay geliyeen dhulka, qalabkeedii kale waa kaasaa, dabkii lagu karinaya ayaa u shidhnaa. Ninkaas aad u jeeddaan waa 70 jir calaqa karinayay. Gurigu asagu iska lahay, gurigiisii ayuu wuxuu u bedelay goob ah kiniisad lagu fasahaadiyo bulshada Soomaaliyeed.
Waa hagaag, xajkii sannadkan inuu bilowdo dhowr maalmood ubaa ka harsan. Boqolaal qof ayaa ku qulqulaya Sacuudiga, Soomaali ayaa ka mid ah. Haddaba waa imise tirada guud ee Soomaaliya sannadkan ka xajinaysa? Ilaa haddase Sacuudiga imise xujay ayaa gaartay?
Annagoo runtii halkan ah bicthadii ama madaxii arrimaha xajka anugu aan matalayo, waxaanu fulinaynay tawjiihaadkii ama aragtidii dowladda iyo madaxda qaranka.
Haddii aan warbixin yaroo kooban oo sida ay howluhu sanadkan imika u socdaan ama ilaa hadda halkaan marayno aan ka siiyo, xajka sanadkan waxaa loo qeybiyey sharikado Soomaaliyeed, sharikadahaasoo tiradooda ay ahayd 75 shirkadood. 75-kaa shirkadood markii dambe waxaanu isugu soo ururinay si maamulka u koobnaado sideed xamladood. Xajku alxamdulilah rabbil caalamiin wuu inoo bilowday, waanu socdaa. Xujayda Soomaaliyeed way soo gaadheen wadanka Sacuudi Carabiya, magaalada Madiina iyo Maka labadaba. Xujaajta Soomaaliyeed tiradoodu waa 11,500 oo xaaji. Ilaa hadda intana soo gaadhay waa 5378 xaaji baana soo gaadhay oo hadda nala jooga Maka iyo Madiine labadaba. Xujaajta nala joogta waxaa keenaysay diyaaradda Daalo oo sanadkan ku guuleysatay tartankii diyaaradaha xajka daabulaya ama xujaajta daabulaya. Ilaa hadda 35 flight ama 35 rixlo ayaa Sacuudiga xujayda keenay. Xujayda ay keena waa xujada aan tiradooda sheego, 5378 xaaji weeye. Xujaydu markaa imika yimaadaan waxay kusoo horeeyaan magaalada barakeysan ee Madiina Munawara. Xaajigu halkaa 3 habeen buu joogaa, iyadoo halkaa lagu soo dhoweeyo oo runtii lijaan ama guddiyo kala duwan oo bicthada ka tirsan halka ay kusoo dhoweeyaan. Qayb airportka joogta oo xaajiga airportka kasoo dhoweysa, kadibna waxaa la wareegta xaajiga guddida deegaanka dejisa. Guddidaas markay la wareegtay xaajiga ay dejiso, waxaa la wareegta guddi kale oo iyaguna u qaabilsan wacyigelinta iyo meelaha barakeysan ama meelaha cibaadada lasoo booqdo.
Inkastoo dowladdu ay nidaam iyo qiimo u jaangoysay xujayda lacagta laga qaadayo, haddana waxaa jira baa la leeyahay shirkado lacagihii lagu talagalay in ka badan xujayda ka qaadaya. Baaritaan ayaana lagu hayaa. Waa hagaag. Haatanna Galmudug. Isbaarooyinkii Galmudug ee dadka ay ku dhib qabeen ayaa lagu soo warramaya in Madaxweyne Qoorqoor uu wax badan ka qabtay. Inta badan waddada laamiga ee dheer ee gobollada Galguduud iyo Mudug isku xidha ayaa isbaarooyinkii sharci darrada ahaa laga qaaday. Waxa yaalana waa kuwa dowladda ee dadka lagu canshuuro ama amni ahaan lagu ilaaliyo.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Muwaadiniin u dhashay dalka Britain ayaa lala-yahay, waxay ku lumeen xeebaha dalka Masar kadib markii ay degtay dooni ay dalxiis ahaan u saarnaayeen. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Muwaadiniin u dhashay dalka Britain ayaa waxaa lagu leeyahay xeebaha badda dalka Masar kadib markii ay biyaha dhex quustay dooni kuwa dalxiiska ah oo ay la socdeen. Inta la xaqiijiyay, ilaa saddex ruux oo reer British ah ayaa lagu leeyahay badda gudaheeda, waxaana socda baadigoob lagu doonayo in lagu soo badbaadiyo. Kooxo gurmad ah oo doonyasita ayaa baadigoob ugu jira sidii ay xubnahaasi la laayahay usoo badbaadin lahaayeen ama ay u keeni lahaayeen ugu badnaan meydadkooda si eheladooda ay ugu quustaan. Bayaan kooban oo kasoo baxay maamulka Badda Cas ee Masar ayaa sheegay in 12 shaqaale iyo 12 dalxiisayaal British ah lasoo badbaadiyey, kuwaasoo la socday doonidii quustay. Waana doon noocyada yaryar ee dalxiisyada loo isticmaalo, sida uu faahfaahiyey maamulka Badda Cas ee Masar. Waxa ayna kusii socotay magaalada loo dalxiis tago inta badan ee Marsa Alam ee dalka Masar. Sidoo kale bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in doonida markii hore uu olol ka kacay, taasina ay sababtay inay u nuglaato in biyaha ay liqaan. Doonta ayaa ku jirtay safar 6 maalmood ah, waxayna kusoo beegantay Axaddii markii uu dabku ka kacay matoorka doonta xilli ay maraysay meel qiyaastii 25 kilomitir ama 16 mayl waqooyiga kaga beegan magaalada Marsa Alam ee ay u socdeen. Iska arrimaha dibadda ee Britain oo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay xiriir la sameeyeen mas-uuliyiinta reer Masar, islamarkaasina ay ka taageerayaan sidii ay dib u heli lahaayeen muwaadiniintooda, sidoo kalena ay soo dhaweynayaan gurmadka iyo dadaalada ay sameeyeen.
Maamulka Masar si loo soo badbaadiyo muwaadiniinta reer Britain ee markaasi ku dalxiisayay xeebaha badda dalka Masar.
Mahadsanid, Shamis. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta. Maanta waxaan idin hayaa hees lahjadda mayga ah, ila dhegaysta.
Magindidi mamada badis may madagay mayno adayasi may mafada ujumiro wada muni wala ley mantile midigde gaboy merado. May mafada ujumiro wada muni wala ley mantile midigde gaboy merado. Maykin gale maykin tarana munay walaaley megal kurang maykin tare munay abayo megal kurang maykin tare malmidigay wali yalile yanakidage moridodo wana makingala wana kingada magabanta. Ay Musa Musa wadele moshe ay mumo umegele karo. Maitigeli niliki masali bana munyi leilata malable ya liki masala na mana malalile ya misigedung liki masali ya madulilata abai mumo megeli gero manoda malameranwa.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka waa naga intaas. Cabdifataax Cabdulla ayaa soo saaray, Yaasiin Sheekh Axmed Barqadlana wuu farsameeyey. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa, nabadgelyo.